Jenaraal Sanay Cabdulla Cali fariintan ha loo geeyo. Jenaraalka labaad waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ma la isqarinayo. Jenaraalka saddexaad waa Jenaraal Ibraahim Muxudiin, ha loo geeyo. Jenaraalka saddexaadna insha Allahu tacaala waa Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha ciidanka Hirshabeelle. Ninka ugu dambeeya dadkan buu ka dhashay, waa jenaraalka kala wareegay xilka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Ibraahim. Dadkan waa dadkii aan ka wada dhalanay. Soomaaliya meel walbo, degmo walbo, tuulo walba abaara ka dhacday. Qof walba maanta dadkiisii uu ku mashquulsan yahay. Dadkan waa hooyooyin, saddex shaqay qabtaan: cidahay dharka u dhaqaan, aroosyaday ka adeegaan, kaawo ayay gacantooda kula soo baxaan. In afur la siiyo, deeq raashin ah oo afura oo saxuura ayaan codsanaynaa. Waxaan fariin u diraynaa insha Allahu tacaala dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, saraakiishii ciidanka soo martay ay gaartay heer genaraal, darajada halkaa ka gaartay. Ninka ugu horeeya waa Jenaraal Sanay Cabdulla Cali oo degmada Gubadley inay degmo naqato Ilaahay sabab kaga dhigay, ay degmada Gubadley hortii aysan jirin, inay maanta guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Kaalibe inuu guddoomiye degmo noqdo, Jenaraal Sanay Cabdulla Cali yaa sabab u ahay. Sifir buu ka bilaaway. Nimankaa naga dhashay dhammaantood bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi Allah garamariyo, darajada Allah u kordhiyo, sharta cadowga Allah garamariyo. Midkii jeybkiisa gacanta geliya ee abaartan iyo bishaan Ramadaan oo bil kulayla ku soo aaday wax nii huro, ay wixiisa wax niiga siiyo, adduun iyo aakhire Allah dherjiyo. Adduunyada intuu nool yahay bir iyo bugto iyo baahi iyo cudur Allah garamariyo, carruurtiisa Allah ku barakeeyo. Kii waalidkiis xanuunsan yahay oo Jenaraal Sanay Cabdulla Cali aabihii Allah ku caafiyo. Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan darajada Allah u siyaadiyo in sha Allahu tacaala. Mid mid baa la iskugu yeeraa. Ninkii dadkan u soo jawaabo waan sheegaynaa, ninkii ka aamuso waan sheegaynaa. Abaar baa Soomaaliya ka dhacday, deegaano deegaanaa la isku abaabulay, dadkiina soo afuriyo. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waxaan ku sugannahay degmada Gubadley, xaafaddu waa Buush Bacley. Halkan waxaa iga dambeeya haween Soomaaliyeed oo wada dhashay oo saddex xaq isku leh. Diinta Islaamku barashay u baahan tahay. Waxaa jiro qof bani aadama oo hal xaq kugu leh, waa gaalka aad diriska aad tihiin, wuxuu kugu leeyahay xaquljaar. Waxaa jira qof muslima oo laba xaq kugu leh. Qofka Soomaaliga ee adan nasab ahaan iyo qaraabo ahaan wuxuu kugu leeyahay laba xaq, xaqii muslimka iyo xaqii jaarka, waa markuu dirisku leeyahay. Waxaa jira qof saddex xaq kugu leh. Waa inaad fahamnaan diinta Islaamka. Diintu waxay u baahan tahay barasho iyo inaad xaqa ku dhiiranaato. Dadka meeshaan fadhiya waa dad saddex xaq isku leh. Guud ahaan waa haween muslimaad ah oo mu'minaad ah, haddana waa dad wada dhashay, marka saddexaadna waa dad jaar ah. Waxaan fariin u diraynaa insha Allahu tacaala dowladda dhexe federaalka Soomaaliya, saraakiishii ciidanka soo martay ay gaartay heer genaraal, darajada halkaa ka gaartay. Ninka ugu horeeya waa Jenaraal Sanay Cabdulla Cali oo degmada Gubadley inay degmo naqato Ilaahay sabab kaga dhigay, ay degmada Gubadley hortii aysan jirin, inay maanta guddoomiyaha degmada Gubadley Cabdulaahi Kaalibe inuu guddoomiye degmo noqdo, Jenaraal Sanay Cabdulla Cali yaa sabab u ahay. Sifir buu ka bilaaway. Dadkan waa dadkii aan ka wada dhalanay. Soomaaliya meel walbo, degmo walbo, tuulo walba abaara ka dhacday. Qof walba maanta dadkiisii uu ku mashquulsan yahay. Dadkan waa hooyooyin, saddex shaqay qabtaan: cidahay dharka u dhaqaan, aroosyaday ka adeegaan, kaawo ayay gacantooda kula soo baxaan. In afur la siiyo, deeq raashin ah oo afura oo saxuura ayaan codsanaynaa. Jenaraal Sanay Cabdulla Cali fariintan ha loo geeyo.
Jenaraalka labaad waa Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ma la isqarinayo. Jenaraalka saddexaad waa Jenaraal Ibraahim Sheekh Muxudiin, Ibraahim Muxudiin ha loo geeyo. Jenaraalka saddexaadna insha Allahu tacaala waa Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan, taliyaha ciidanka Hirshabeelle. Ninka ugu dambeeya dadkan buu ka dhashay, waa jenaraalka kala wareegay xilka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, Jenaraal Ibraahim. Nimankaa naga dhashay dhammaantood bir iyo balaayo iyo bugto iyo baahi Allah garamariyo, darajada Allaha u kordhiyo, sharta cadowga Allah garamariyo. Midkii jeybkiisa gacanta geliya ee abaartan iyo bishaan Ramadaan oo bil kulayla ku soo aaday wax nii huro ay wixiisa wax niiga siiyo, adduun iyo aakhire Allaha dherjiyo. Adduunyada intuu nool yahay bir iyo bugto iyo baahi iyo cudur Allah garamariyo, carruurtiisa Allah ku barakeeyo. Kii waalidkiis xanuunsan yahay oo Jenaraal Sanay Cabdulla Cali aabihii Allah ku caafiyo. Jenaraal Xasan Dhicisow Xasan darajada Allah u siyaadiyo in sha Allahu tacaala. Mid mid baa la yskugu yeeraa. Ninkii dadkan u soo jawaabo waan sheegaynaa, ninkii ka aamuso waan sheegaynaa. Abaar baa Soomaaliya ka dhacday, deegaano deegaanaa la isku abaabulay, dadkiina soo afuriya. Waana mahadsantihin insha Allah.